Dhuusamareeb.
Kusoo dhawaada Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb kusoo dhawaada. Dhuusamareeb oo ah magaalo amniya, weligeedna amniyaheed.
Adeer, Dhuusamareeb waxaa ka socdo diyaargarow xooggan oo aad aragtaan oo ku soo dhoweynayso marti heer qaran iyo heer gobol oo runtii ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal, ka mid yihiin guddoomiyayaal baarlamaan, madax oo dhan ay ku soo dhoweynayso. Waxaa ka socdo dhismo, waxaa ka socdo gogol wanaagsan, waxaa ka socdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nabad iyo inay soo bandhigto baraare, inay soo bandhigtaa ka socdo Dhuusamareeb.
Heegan baan u nahay soo dhoweyntooda, guryaha baan uga baxaynaa, waa soo daadihinaynaa si sharaf badan oo wanaag badan ayaan gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalnimo furan ayaan ugu soo dhoweynaynaa.
Ideaska noocan oo kaleeto ah waxaa lagu qaban jiray waddanka dibaddiisa, Jabuuti oo kaleeto. Hadda laakiin Galmudug in la keeno waxay caddaynaysaa inay Galmudug awood u leedahay, ay leedahay infrastructure-kii iyo facilitieska ay haysato iyo human capitalka shaqadan qaba lahay ay leedahay.
Waa xaqiiqa, Dhuusamareeb markaan shir kasta waa martigeli kartaan isleeyahay.
Waxaan leenaha marka hore, magaaladan magaalo nabada waaye, magaalo nabdoon, dadkeeda iyo deegaankeeduba ay jecel yihiin inay hore u socdaan waayo magaaladaani. Soo dhowaadaan leenahay. Cid kasta ee ku soo kordhaysana waxaan jecelnahay inaan ku soo dhoweyno, insha Allahu, magaalo nabada oo booliiska iyo ciidamada kale ammaanka iyagoo isgarabsanayaan ay ka shaqaynayaan aan leenahay soo dhowaada.
Waxaa leenahay marka koowaad horta martida nagu soo socota soo dhawaada. Waxaa u diyaarinay adeeg heer sare ah inaa ku caweysiin oo farxad ku dareentiin aan rajeyneynaa.
Madashii sagaalaad ee Heritage ay sanadlaha ahayd ay ku qaban jirtay dalka Jabuuti, ay markii koowaadna ku qabatay caasimadda Puntland ee Garoowe, inaan ku qaban doono markii labaad dalka gudihiisa sanadkan caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kusoo dhawaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.